Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maxamed sharafta le inagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan dhex maraynaa xaafadda Jigjiga Yar, insha Allahu tacaala. Xaafadda Jigjiga Yar ayaan dhex maraynaa. Waxaan idinku haynaa guryo iiba, dhul iiba, insha Allahu tacaala. Xaafadda Jigjiga Yar waxaan ka joognaa kantaroolkii laga guuray agtiisa, qaybta kantaroolkii laga guuray ayaanu joognaa. Waan lugaynaynaa maanta, insha Allah. Waxaan doonaa lug idinku tusno guryaha iyo dhulkaan hayno, insha Allahu tacaala. Qaybta gantaalaha ee Durdur iyo, maxaan ku dhahaa, kantaroolka laga guuray udhexaysa oo baska Jigjiga Yar mararka kalena ku dhow yahay ayaanu wax idinka tusaynaa, insha Allahu tacaala, maanta. Haddaba waxaa noogu soo horreeya oon idin tusaynaa haaf iiba oo guri ku xiga iyo guryo fara badan, guryo fara badan oo, maxaan ku dhahaa, 56 nole oo imika socda, imika seeskii imikay marayaan, imika ay socdaan, 55no, 56no, 85no, 88no, 75no, hal guryo fara badan oo ilaa dhowr iyo toban guri ah, ilaa 20 guri ah, ilaa 20 guri ayaanu idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Daba la socod wanaagsan. Haaf baan idin tusi doonaa ka sokeeya, kadib guryahan ku dambayn doonaa. Maxaan ku dhahaa, dhammayso videogan si aad wax badan uga faa'iido. Guryo dhammaystiran ayaynu sidoo kale arki doonaa, insha Allahu tacaala, guryo dhammaystiran. Sidoo kale guryo la dhameeyey oo iyagu dhammaystiran waynu arki doonaa. Guryo imika socda oo qofku imika ka dooran karana waynu haynaa, insha Allahu tacaala. Oo waynu haafka markaan idin duubo ayuunbu ku xigaa, iyaguna ku xigaan oy, maxaan ku dhaha, ku xigaan. Haddaba macmiil sharafta lana waxna videogan dhammayso. Waan lugeynanaa waddadii baska intaasaan iminka soo yar lugeynanay. Baskii kale xaggaasuu inaga xigaa, waddada beebku tanuu maray, guryuhuna waa tan kale uun. Haafku waa gurigan ku xigaa, guriga aad arkaysaan iyo ku xiga waaye. Haaf baloodhkii bay nimanka soo gaadhnay. Waa kantaroolkii laga guuray agtiisa. Guryaha fooqyada iyo adduunkaasa ka dhisan. Waa meel dhisantay, meel dhisan wey, maasha Allah. Haafku waa kan, gurigana laga jaray. Macmiil sharafta la nagu xidhan, waa haafka aadka u quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Waa haafka aadka u quruxda badan, 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka. Qiimihiisana waxaa laga bilaabay 24,000, insha Allahu tacala. Wax la iska daynayo waa kaa. Waddadan hormartaana oo waddo 20a, maaha 15, waddo 20 mitir ah weeye oo waddo weyn. Guryihiina waynu eegi doonaa, insha Allah, guryahana tegi doonaa. Haafku waa 9 mitir iyo 24 mitir. Goobtu waa Jigjiga Yar, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolkii laga guuray, Masjid Faaduba iyo waddankaas eriyada weeye. Eriyadan maanta, insha Allahu tacala, waxaan ka tusi doonaa guryo badan oo iiba, kuwo fara badan oo imika gacanta lagu hayo, la dhisayo oo qiimahoodu kala duwan yahay. Saan idin sheegay, waa dhowr iyo toddobaatano, 75no, 76no, 85no, kuwa shan iyo kuwa 88nka, kuwa 88 ku jira. Kuwa 88nka qayb baa la iibsaday. Kuwa 88nka waxaa weeye waa labiyo kuwa 88nka waxay noqon doonaan, insha Allahu tacala, waan tegaynaa, 12 iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Insha Allahu tacaala guryihii baynu tegi doonaa. Halkanaynu ka dhex baxaynaa, intaan halka ka wareegnaa, baloodhadanaynu ka dhex baxaynaa waaye. Haa, macmiil sharafta le nagu xidhan, waxa weye dhulku waa, guryuhu waa kuwan, waa sidaa guryuhu, insha Allahu tacaala. Shaqaale baa ka shaqaynaya, cagaftii baa buuxinaysa. Waa sii jeed, sii jeed ilaa soo jeed weye. Marka insha Allahu tacaala waa ilaa dhowr iyo 20 guri weeye, insha Allahu tacaala. Baloog wax yar ka dhiman, intan baa baloog ka dhiman. Waa dhowr iyo 20 guri.
Waa saad arkaysaan, maasha Allah. Waa kataroolkii laga guuray ayay jaar leeyihiin, kataroolkii laga guuray ayay jaar leeyihiin, Masjid Faadima wixii o dhan bay jaar leeyihiin. Macmil, haddaan idinku daro guryahan waaweyn, guryaha qaybta waaweyni waa 88, kuwa yaryarkiina waa qaybbaa 56-na, qaybbaa 55-na, qaybbaa 65-na, maxaan ku dhaha, qaybbaa 75-na, qaybbaa ka badan. Intaba insha Allahu tacala waa laga heli. Marka dhisaymkan insha Allahu tacala waa guryahan, guryo badan baa la iibsaday oo seeskaa lagu iibsaday, qayb baa imika hadhay insha Allahu tacaala. Haddaba pagekayga YouTube-ka iyo kayga Facebookaba insha Allahu tacala like-ta iyo subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina si mar walba kuu soo gaadho. Macmiil sharafta le nagu xidhan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaa insha Allahu tacala. Guryaha seeskooda sidan u kaxsan yahay, sidana loo kicinayaa, aad buu seeskooda u dheer, ma arkaysaa? Seeskooda aad buu u dheer yahay. Sida shirkad cajaayib baa dhisaysa guryahan, seeska xoog baa loo kiciyey runtii, maasha Allah, oo sidanaa seeska loo dheereeyey. Waaye saasay guryuhu noqonayaan, maasha Allah, maasha Allah. Guryuhu waa sii jeed iyo soo jeedba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri insha Allahu tacaala oo ku yaalla Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigeer, kaalinta Qabar dabadeeda insha Allahu tacaala. Waa guryo aad u qurux badan. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol yaroo dibadda ah. Cabirkiisuna kan aynu iminka gelayno weeye insha Allahu tacala, kuwa kalena midun baynu ka gelayna insha Allahu tacala. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol yaroo dibadda ah. Deyrka hal gaadhi ayaa gelaya insha Allahu tacaala. Allah mustacaan. Kuwa kalena waynu wareegi doonaa insha Allahu tacaala, nala socda. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa kan guryahan insha Allahu tacaala. Waa guryo aada u qurux badan, deyrkooda hal gaadhi ayaa gelaya. Marka guryahan kan gudihiisaynu gelaynaa, halkanba kan aynagaga filan. Gurigan waxaa laga bilaabay 65 baayacaadi ka furan tahay. Kuwa kale aynu tegi doonaan aan geli doona iyagana waxaa laga bilaabay 60 xanja 75. Saasay kala yihiin guryahan. Kan waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol dibadda ah. Cabirka yar kala weyn, marka cabirka ayay guryahan yar kala weyihiin. 12 kani waxaa weeye 10 iyo 18, kuwa kalena 9 mitir iyo 24 mitir weeye. Aynu gelaynaa hal midba halkan kan aynagaga filan guryaha, halkan guri baa inagaga filan, kuwa kalena hal mid baa inagaga filan insha Allahu tacaala. Waayahay, gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacala. Dhigtani waa shub, waa sidan gurigu. Waayahay, deyrku waa caynkan, maasha Allah. Deyr fiican, hal gaari si fiican u gelaya weeye. Gurigan haafaloodhkii waxaa ka dhiman 2 mitir, sidaad arkaysaanba. Waa guri waasac, qolaalkiisa iyo maxaan ku dhaha madbakhiisa iyo wixiisu dhan arki doontaan. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Haddaba meesha sharafta le ugu xidhan, kani waa suuligii dibadda ee dadweynaha, maasha Allah. Marmar cad oo qurux badan ayaa guriga yaalla. Waaya, kanina waa waxaan ku dhaha qol yaroo dibadda ah, ma weyna qolkani. Waayahay, halkan waa barande, barande weeye, maasha Allah. Waa guri caaqibo leh, caaqibo. Waayahay, kanna waa madbakhi oo dibadda ah, madbakhi aada u fiican weeye. Waa leega hadda, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay, madbakh aad u fiican oo qurux badan weeye, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, gurigan 65 ayaa laga bilaabay. Kuwa kalena guriga xaalxaalka ugu dambeeya ayuu marayaa, laydhashii iyo wixii baa imika lagu rakibayaa. Daaradda saasay u qalabaysan tahay, si gaar ayaa loo qalabeeyey. Waa kaa daaraddaa weyn buu leeyahay gurigu. Kanina waa qol, maasha Allah. Albaabadu waa Turki. Waa guri qofka dhex yimaada uuna marnaba ka dhex baxayn, maasha Allah. Waayahay, sidan aynu u soconaynaa. Kani waa fadhigii, waa fadhigii oo aada u weyn, fadhi aada u weyn wey, maasha Allah, fadhi aada u weyn weeye. Waa ka gypsum board ayuu leeyahay insha Allahu tacaala.
Guriga laydhadhkii wixii baa dhex yaalla, wixii lagu rakibayey. Kanna waa qol, kanina waa qol suuligii public ahaa ee dadweynaha oo aada u qurux badan, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah, marmarka waa caddaanka aadka u quruxda badan. Kanina waa hurdadii waaye, hurdada aada ma weyna, waa hurdadii tani oo qolka daaqada dibadda. Waa kan guriga baadkiisu, maasha Allah. Baadku waa kan, maasha Allah. Marmarkii iyo wixii jiif iyo joog, maasha Allah, ayuu leeyahay. Waa kan intana waa kabadhigii wey, saddexda albaab, albaabka iyo albaabkan iyo kan wey. Albaabaduna waa Turki. Waa kan kabadhigiina. Waa guri aada isugu qoofalan, qolaalkiisu maasha Allah yihiin, alxamdulillah, maasha Allah, guri aada u fiican wey. Daaradiisu waa caynkaa, fadhigiisuna waa caynkaa insha Allah, fadhigiisuna waa caynkaa insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala pageka iyagan aan ku leenahay insha Allahu tacaala YouTube-ka, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawin insha Allah, mar walba idiin soo gaadho insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kan, kanna waa labadii guri ee waaweynaa. Waxaan idinku uhi laba guri oo yaryar iyo laba guri oo waaweyn wey. Markaa labadan guri ee waaweyn iyaguna waa min 75, kiina 65 baa sooma horeynu duubnay. Gudahaynu gelaynaa. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Deyrka hal gaadhi ilaa laba gaadhi ayaa gelaya saan is leenahay. Waa kaa, waa kan iyo kan. Markaa kanaynu gudihiisa gelaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan baadka laba qol ayaa baadka gudaha ku leh, ama laba hurdo ayaa baadka gudaha ku leh. Si gaara ayaa loo qalabiyo fadhiga iyo insha Allahu tacaala fadhiga iyo daaradda dhexe. Deyrkiisuna waa kaa, maasha Allah. Waayahay, kani waa suuligii public ahaa ee dibadda, suuligii dibadda weeye. Waa qol waashmaana. Guriga halkanaa laga gelay. Halkaa markii saa looga galo guriga, halkaa markii laga galo ayaa waxaa dhacaysa insha Allahu tacaala inaad halkaa intaan guriga la gelin, halkaa intaan guriga saa loo gelin, in xaggan barandaha saa loogu laabo, barandahir saa loogu laabo, madbakhi uu ka noqdo. Marka waa kan madbakhi, maasha Allah. Madbakhi waa madbakh weyn oo daaqadda dibadda leh, madbakha daaqadda dibadda le weye. Waayahay, sidana loo baxayaa barandaha saa markii looga galo. Gurigu waa kan, maasha Allah. Laydhkii buu leeyahay, jabsinkii. Marka guryahani kuwii hore aynu imika duubaynay iyo kuwa kani waxay ku kala duwan yihiin xagga jabsinkoodan isku mid ahayn. Kanna waa jabsinka allaalane, maxaan ku dhahaa, meelaha godadka waaweyn leh. Kiina jabsin wuxuu ahaa sidan hareero hareeraha wax uga xidhan yihiin bu. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marmarka laftiisa ku kala duwan yihiinoo waxaad moodaa inay kuwii hore ka marmar qurux badnaayeen, marka ka yar qurux badnaayeen bad moodaa. Waa caddaan labaduba, laakiin aad kuwii hore bilic bu lahaa. Waa ka kanina waa qol. Waayahay, daaraddaa weyn bay leeyihiin ee dhexe, maasha Allah. Waayahay, kanna waa fadhigii, fadhigii weeye. Maasha Allah, waa fadhigii, waa fadhi aada u weyn. Daaqadda dibadda. Laba daaqadood, saddex daaqadood ayuu dibadda ku leeyahay fadhiga, maasha Allah. Waayahay, waa sidan daaraddaa weyn buu leeyahay. Kani waa qolkii public, waa qolkii suuligii public ahaa ee dadweynaha ee dadka u dhexeeyey ee gudaha ku yaallay. Kanina waa qol. Sidaan idiin soo sheegayba, laba qol ayaa gurigan baadka gudaha ku leh. Marka waa hurdo weyn iyo waa laba hurdo waaweyn, laakiin mid baa maxaan ku dhahaa, sida la yidhahdo hurdada umusha ay wax yidhaahaan ay u sameeyaan. Waa kan iyo hurdada umushu waa kan. Laba hurdo ayuu leeyahay gurigan. Hurdadaas waa tan, baadkani waa kan, maasha Allah. Albaabkaasaa la xidhayaa, sidaas ugu dhex yaallaa hurdada. Ka kalena waa hurdadii aynu garanayna saddexda albaab lahayd ee hurdada dambe ahayd, maxaan ku dhahaa, kabadhigga lahayd. Waa kanka kabadhigga leh, taasu kabadhig ma leh.
Waaya, macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala channelka aanu ku lena YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba, waxaan jeclaa inaad insha Allah like iyo subscribe-ta iyo followda ayada naga ilaawo. Waa hurdadii weynay tani. Albaabkan iyo albaabkan aan ka gelayno iyo kan oo hurdada oo lagu geliyo baadka. Marka kabadhigaas yar bay leedahay, kabadhig bay leedahay, maasha Allah. Maasha waa kan baadkii, baadkii waa kan. Waayahay, macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahan waxaa haddana mar labaad idinku celiya, laga bilaabay 75 baayacaad baa ka furan guryahan iyo guryo badan oo kaleba waynu haynaa insha Allahu tacaala. Kala socda insha Allahu tacaala shirkadda iibka dhulka iyo guryaha. Mar walba waan idin soo dhoweynaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Dibadda iminkana u baxaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Sidana guriga marka laga soo baxo madbaqi loo gelaya. Kani waa deyrkii insha Allahu tacaala, waa deyrkii kani. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Afar guri oo hal muuqaal aan idinku duubnay. Laba guri ayaan gallay, labadii kalena ayaynaa gelin. Labada guri 65 iyo 75 bay u dhexeeyaan. Labana waa 75, labana waa min 65 insha Allahu tacaala. Labana waa min 65, labana waa min 75. Kaalinta Qamar ayay ka dambeeyaan. Waa Jigjiga Yar, baskiibaa hal hal baloodhi ka xigaa. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badan oo 75, 55, 65 intaba waan idin haynaayo, kuwan oo kale ah markaasi qurux badan ba insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan baska Jigjiga Yar halkuu ku dhammaaday ayuu in yar ka sokeeya ah, ama insha Allahu tacala warshadda Durdur ayuu jaar la yahay Ilaahay idankii. Waa gurigani waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo madbakh aada u weyn oo maasha Allahya. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya gurigan. Gurigan suurtagal nooma inaynu imika furno, maxaa yeelay furihii ayaynaan hayn insha Allahu tacaala. Haddaba macmiisha sharafta le nagu xidhan, gurigani bas baa hormara, waddadanuu basku maraa. Waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala baska halkan markuu soo maro. Gurigan saa idin sheeg waa afar jiifi, fadhigii, cuntadii. Baskiibaa hormara oo maxaan ku dhahaa baloodhkan keliya ka xiga, halkan baloodh ayaa ka xiga. Gurigani macmiil gebigiisuba waa 240 insha Allahu tacaala. Waynu eegina wax naga daayan insha Allah, laakiin meel fiican buu ku yaalaa. Baskii baa ag maraya. Waa guri qolaalkiisu iska macquul yihiin. Gurigan laba qol baa yaryar, qolaalka kalena aad bay waaweyn. Inta kale aad bu fadhiga iyo maxaan ku dhaha hurdadii iyo qol kale aad u weyn, laba qol way koobkooban yihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa guryihii dhexe oo nadiifa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Pageka iyagan YouTube-ka iyo kaanu Facebooka ku leenahayba insha Allahu tacaala rukumo insha Allahu tacaala. Dad ka hesho fuliyado halkan aan kusoo gudbino ama aad danaynayso insha Allahu tacaala, mar walbe iyo waqti kasta waxaan kuusoo gudbinaa guryaha iibka ah, dhulka iibka ah iyo sidoo kale kirooyinkaba insha Allahu tacaala. Ayaan si fudud kuugu yimaado gurigaaga iyo goobtaada ganacsi adigoo jooga insha Allahu tacaala ayaad si fudud u heshaa insha Allahu tacaala. Adiguna ha nagala bakhaylin insha Allahu tacaala like-ta. Like-tu maxaa yeele dad badan ayay naga saacidaysaa ama noo fududaynaysaa inaanu helo oo adoo kalea insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, hana idin barakeeyo, dhammaanteena hayna barakeeyo. Waddadanu basku marayaa, wadaad arkaysu basku marayaa kaa halkaa gaadhigu ka soo laabayo. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan Ilaahay idankii. Haddii aad ka heshaan gurigan waad nala soo hadlaysaan insha Allahu tacala. Haddii aadan ka helinna nalaba soo hadli maysaan insha Allah. Waa kaa basku insha Allah, basku waa kaa, basku waa kaa halkanuu maraa, waa kaa marka kalena soo dhaafayo. Bas aad u badan wey, waa baskii suuqa hoose ka soo baxaya Jigjiga ee suuqa hoose ka soo baxaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waanu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kaalinta Qamar dabadeeda insha Allahu tacaala. Masaajid buu jaar leeyahay. Waa guri aada u fiican, waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Madbaqu waa dibadda, dayrka hal gaadhi ayaa gelaya insha Allahu tacaala. Gurigan aynu isla eegi doonaa, gudahaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan, waa guri aada u fiican maasha Allah. Dayrkiisu waa kan, taangiga weyne 10-ka ah iyo kaas baa saaran. Kaa laakiin waa laga dejinaya insha Allah, oo taangi caaga halkaa la saarayaa, kaa kaas saaran yahay, kaa waa laga dejinayaa maasha. Taangi caaga fiican, dayrku saasuu ugu wareegsan yahay. Wakaa maasha Allah. Waayahay, guriga gudihiisa aynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halkani waa madbakhii iyo meel weyn oo lagu qadeeyo, maxaan ku dhaaf la dhigto. Waa kan qolkii unbaa laga daayay washmaanka, marka halkaa weyn baa loo reebay, meeshan weyn. Halkaan waa laga sii baxaa oo guriga ka leersada. Halkan suuliba ah, halkaa waa deyrka aada loo meel weyn oo deyrka u dhexeeya weeye maasha Allah, wareeg weyn weeye. Waayo, halkan waa meesha weyn ee lagu qadeyn karee, fadhiga yar la dhigan karee, maxay in la nadiifiyo. Waayahay, madbakiisu waa kan maasha Allah. Halkan waa meel raashinka la dhigto, waa meel raashinka la dhigto. Waayahay, halkan adeeda guriga laga galaya. Barando weyn buu gurigu leeyahay, barando weyn buu leeyahay wax lagu baran karo, ciyaalka wax ku baran karaa. Waa tan meel ciyaalka wax ku baran karaan, ciyaalka wax loo dhigay waa kan maasha Allah. Gurigu waa kaa, waa afar jiifa, fadhigii cuntadii weeye insha Allahu tacaala. Qolkii fadhiga ugu soo horeeya kana maasha Allah, qolkii fadhiga kana maasha Allah, qolkii fadhiga kana. Waad mahadsantihiin. Qolkii fadhiga kana waayahay. Kanina waa qol, kanina waa qol, kanina waa qol insha Allahu tacaala. Waa daaqada dibadda, gurigu daaqadaha dibadda ku wada leeyahay. Kanina waa suuliga dadweynaha. Waayahay, kanina waa qol. Markiisu guriga waa dambari ama waa caddaan insha Allahu taala. Daaqada dibadda kaasuna leeyahay. Waayahay, hurdadii baa xagga kusoo jirta gudaha maasha Allah, iyo qol kale. Hurdadii baa xagga kusoo jirta iyo qol kale. Waa kan hurdadu maasha Allah, hurdo weyn weeye oo kuleel iyo qabowba ku xidhan yihiin, kuleelkii iyo qabowgiiba way ku xidhan yihiin. Hurdadu waa hurdo weyn. Waa kan maasha Allah, hurdada weyn maasha Allah. Birtaana loo sameeyey dharkaa lagu la saarto, kaabaadkii macal qaybta lagu midhanayay, kuleelkii iyo qabowgii maasha Allah. Guri caaqibo leh, guri xaas fiican. Waayahay, kana waa qol, kana waa qol aada u weyn maasha Allah. Walaalkiisa guriga waa weyn. Waayahay, saddex labadaa daaqadood dibaduu leeyahay. Gurigu waa afar jiif iyo fadhigii cuntadii. Oo gurigaa ballaadhane, darada aadka u ballaadhan, si cajiiba loo dhisay maasha Allah. Darada aadka u ballaadhan kale, fadhigii iyo macmiil sharafta leh nagu xidhan insha Allahu tacaala. Pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebook-aba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawina si uu mar walba idiin soo gaadho fiidiyowyada guryaha iibka, guryaha kirada ah iyo insha Allahu taala dhulka iibka halkan kusoo gudbino mar walba si aad u heshaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Subscribe-ta iyo gambalaalkooda furataan isugu dara insha Allah taala. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba noo daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.